Subxaana wa tacaala alla ka cabsigiisa ayaynu, walaalayaal, isxasuusinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu Ilaahay ka baqanno goob kasta iyo goor kasta oo aynu joogno. Waxaynu, walaalayaal, isku baraarujinaynaa suuradda qiimaha badan ee Suurat Alkahf. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhiirigeliyey maalinta Jimcaha inaynu akhrino. Axaadiista kale saxeexina nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka akhriya awaa'ili suurati Alkahf aw aakhira suurati Alkahf, 10 aayaat, 10-ka aayadood ee ugu horreeya ama ugu dambeeya qofka akhriya, in uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadinayo fitnada weyn ee Masiixi Dajaal. Walaalayaal, suuraddani waxa ay ka hadlaysaa afar dhacdo oo waaweyn oo dhacay ayay casharadooda, walaalayaal, ina siinaysaa, oo la doonaya qofka muslimkii suuraddan markuu akhriyaayo inuu u kuur galo oo uu dhugto oo uu dheehdo oo casharadaasi iyo imtixaanaadkaa afartan qiso ay ka hadlayaan inuu aad ugu fiirsado, casharo badanna ka qaato. Afartan qiso waxa weeyaan, walaalayaal, waa afar qiso ama afar imtixaan oo inta badan adduunyadan qofka muslimkii uu ku nool yahay ama qofka bini aadamkii adduunyadan intuu nool yahay dhacdooyinka iyo imtixaanaadka ugu badan ee soo waajahaa. Qisada ugu horraysa waxa weeyaan, walaalayaal, waxay ka hadlaysaa imtixaanaadka afarta imtixaan ee laga qaaday dadkan ee qaarna ay ku baaseen, qaarna ay ku dhaceen. Waxa weeye qisada ugu horraysaa iyo imtixaanka ugu horreeya waa qolo dhallinyaro ah oo lagu imtixaamay diintoodii iyo sugnaanshiyihii xaqii ay qaateen iyo ku dheganaantoodii ay diintoodii qaateen siday ugu dheganaan lahaayeen ayaa lagu imtixaamay. Waxay ahaayeen dhallinyaro ka dhalatay qoysas, muxuu ahaa, dabaqad sare, muxuu ahaa, bulshada ay ku noolaayeen kaga jiray, oo nolol wanaagsan ku noolaa oo barwaaqaysnaa oo dad magac iyo maamuus lihi ay dhaleen ayay haayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun ayuu la damcay oo way hanuuneen, islaamnimadii ayay qaateen, Ilaahay bay rumeeyeen. Markay rumeeyeen, bulshadii ay la noolaayeen oo bulsho, muxuu ahaa, gaala ahayd ayaa maaragtay culays fara badan iyo cidhiidhi badan ayay kala kulmeen. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay in ay maaragtay ku dheganaadaan diintoodii baa lagu imtixaamayoo waxaa la dooransiinaya, la doonayey oo la eegayay inay doortaan oy mabda'oogaa diinta islaamka ku adkaystaan iyo inay maaragtay imtixaankaasi ku dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa." Waxay ahaayeen dhallinyaro Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo Ilaahay doorto, jidkii Ilaahay doortay. Annaguna waxaanu u siyaadinnay hanuunkii Ilaah ay doorteen baanu u siyaadinnay. Walaalayaal, qofka muslimka adduunyadan intuu joogo imtixaanaad soo wajahaya. Imtixaanada soo wajaha kuwa ugu halista badani waa imtixaanka dhinaca diintiisa kaga timaada. Diintaada waxaa laga yaabaa meel fog ha ka doonin, shaqadaadii iyo diintaadii iyo jidkii wanaagsanaabaa marmarka qaarkood isqaban waaya. Waxaa laga yaabaa mabaadidii aad xambaarsanayd iyo shaqadan aad maaragtay ka shaqaynaysaa inaanay isqabanaynin marmarka qaarkood, meel kale ma ahaba. Dabeetana qofku ma wuxuu raacayaa sidii Ilaahay faray oo ay diintiisu fartay, mise wuu leexanaya? Waxaa laga yaabaa, absad almithaal, nin dhallinyaraa baa tahay, inaad qoys dhisataa doonaysa ood guursato ood reer dhisato. Ilaahay waddo san iyo waddo fiican buu kuugu banneeyey Inaad gurigaaga diin islaama ku aasaasto ood ku dhisato waa tallaabada koowaadba. Dabeetana waa maxay? Dad baa ku dhacaya, dad baa maaragtay sidii Alla faray intay muxuu ay ku dhacaan, sidii diintooda ay faraysa yeeli waaya. Dabeetana laga yaabo inuu ama inantii muxuu ahaa qaawiyo, ama uu muxuu ahaa bannaanka u saaro, ama tallaabooyin khaldan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn ayuu ku dhaqaaqaya. Maha meel weyn ha ka doonin marka lagu leeyahay diintaadaa lagugu imtixaamaya. Dhallinyaradaasi diintooda lagu imtixaanay ee ku baasay meel fog ha ka doonin. Waxa weeyaan habdhaqankaagan ayuunbaa diintaadii ma waafaqsan tahay oo habdhaqankaagu ma waafaqsan yahay mise ma aha? Hadday shaqadaada tahay, hadday tacliintaada tahay, hadday guri qoyskaaga tahay, halkaasuunbaa miisaanku yahay. Deetana waxaa la eegayaa uun inaad ku sugnaato iyo inaad simbiraraxooto. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala daawuu ina siiyey. Daawadu dardaaranka uu ina siiyey ee imtixaanaadka lagaga badbaadaya waxaa ka mid ah aayaddan uu Ilaahay muxuu ahaa ku khatimay: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kana amruhu furuta." Hadihi aayaat ayuha alaxiba qaaribun najaatin min fitnati addiin walthabaati cala alxaq. Waxyaalaha kaa caawinaya inaad ku sugnaato diintaada aayaddan baa inoo tilmaanto, inoo ishaartay. Maxaa ka mid ah? Inaad saaxiibbo wanaagsan samaysato. Waa waxyaalaha kugu caawinaya inaad diintaada ay toosnaato. Saaxiib wanaagsan oo marka ku odhanaya salaaddii waa la eedaamay, salaaddii wakhtigeedu wuu dhow yahay, jamicii aan gaadhno, xumaanta aan iska dayno, waxay kugu baraarujin mar kasta. Waa maxay? Waa qofka Ilaahay ku xusuusinaya. Waa saaxiib wanaagsan inaad doorato, inaad muxuu ahaa adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda aanad u dhegtaagin, inaanad dadka Ilaahay khafladda ku jira aanad ka agdhowaanin ood iskaga dheeraato. Imtixaanka, walaalayaal, labaad ee qofka muslimkaa soo waajaha ee Qur'aanka ee qisadan Suuratulkahfi ku jira waa maxay? Waa alikhtibaar aw alimtixaan fi lmaal fi qisati saaxib aljannatayn. Haadihi alqisa ayuha alaxiba waxay inoo sheegaysaa dhacdada iyo imtixaanaadka qofka soo waajaha. Waxaa ka mid ah imtixaanka adduunyada iyo maalka iyo hantida. Maalka iyo hantidu ama ubadka iyo adduunyaduba waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka muslimkaa lagu imtixaamo ee ama uu ku dhaco ama uu ku baaso. Ninkani qisadan ka hadlaysa waa nin Ilaahay siiyey adduunyo iyo barwaaqo iyo badhaadhe ayuu siiyey. Nin kaloo saaxiibkii ahaana nin faqiira ayuu ahaa. Dabeetana ninkani halkii laga doonayay nimcadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu Ilaahay inay xasuusiso markaba nimcada markaad sidaa aad isha ugu dhufato ee aad la kulanto, waxa weeyaan laabudda an tatadakar almuncim annicma. Nimcadu waa inay ku xasuusiso almuncim, saaxibu haadihi nicma, Allah subxaana wa tacala. Ilaahay inay ku xasuusiso, Ilaahay ku siiyey, markaba qalbigaaga ha ku soo dhacdo, dabeetana Ilaahay ugu mahad celi. Marka waa maxay ninkani muxuu ahaa? Uma mahad celinin Ilaahay subxana. Nimcadii wuxuu u qaatay karti isagu uu leeyahay iyo nasiib fara badan iyo wuxuu dadka dheer yahay inay tahay. Deetana imtixaankii wuu ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku kibriyey. Faama alinsaana ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman, wa ama alinsaana ida ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan. Bini aadamku waa labadaa un weeye. Nimcada qof Ilaahay nimcada maaragtay marka Ilaahay siiyo xusuusta Ilaahay maaragtay ugu mahad celiya, sida fiicanna u adeegsada. Innaga maanta Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, nimcooda uu ina siiyey, nimcada roobkaa ka mid a. Dhulkeennii indhuhu ay ka soo boodayeen ee qallanlaa, kulaylkii faraha badnaa, maanta miyigaa meeshaad degtaba waxaad jecesha intood magaalada ka baxdo inaad meelaha iska seexato. Haadihi nicma, walaalayaal, nimcadaasi Ilaahay ina siiyey, maxaa inala gudboon? Inaynu Ilaahay ku xusuusanno qalbiga, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xasuusnaano carabka, inaynu Ilaahay shukrigiisa ka badinno, adeegga iyo ficil inaynu la nimaadno Ilaahay subxaana wa tacaala aynu Ilaahay ugu shukri naqayno. Marka walaalayaal, haadihi alqisa ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wadrib lahu mathalan rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarca kilta aljannatayn atat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarnaa khilaalahumaa nahra. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaasuu siiyey, laakiin muxuu sameeyey? Wadakhala jannatah wa huwa daalimun linafsihi qaala ma adunna an tabiida hadihi abada wma adunnu asaacata qaa'ima walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Isaga ayaa nimcadii la doonayey, beertiisii buu galay oo barwaaqowday. Waxaynu u haysanaa innagu maaragtay roobkii baa da'ay, roob badan baa da'ay, beerihii baa baxay, xoolihii baa naaxay, xoolihii candhadii baa darartay. Waxaa la doonayaa waxaasi inay ina xasuusiso geedka cagaaran markaad aragto, dhulka nabaad kale markaad aragto, beeraha markaad aragto, barwaaqada markaad aragto, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu xasuusnano, walaalayaal. Marka walaalayaal, qisadaasina waxa weeyaan waa qisada labaad oo qof Ilaahay adduun siiyey, nimco siiyey, ubad siiyey, adduun siiyey, dabeetana meel waddo khaldan la maro, la ambaday. Yaynaan ambanin, walaalayaal, Ilaahay hayna sugo, walaalayaal. Qisada, walaalayaal, maxaa dhacay? Haddii aynu la ambanno, sida kaasi ku dhacday uunbaa dhacay. Oo uxiida bihamarihi fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiya calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Markuu la ambaday, dee Ilaahay baa qaatay wixiisii, dabeetana gacmo madhan unbuu maaragtay. Walaalayaal, qisada daawada maxaa u ah arrintan oo kale? Qaaribu najaa fi hada alimtixaan: almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya waalbaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay markuu qisadaa ka warramay, aayaddan buu ku khatimay. Aayaddani waxa weeye waxay aayadiina xasuusinaysa la leeyahay daawada ogaada: almaal, adduunyadii iyo ubadkii, ziinat alxayaati dunya, waryay wax weyn ha u qaadanina, waa qurux adduunyo. Waalbaaqiyaat alsaalixaat, waxa hadhaya waa hadallada dikriga wanaagsan iyo acmaasha wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa baaqi ah. Iyo ha halmaamina hadalkaas wanaagsan iyo fadliga iyo mahadnaqa iyo camalka Ilaahay shukriga ha halmaamina. Qisada saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, alikhtibaar athaalith fi hadihi alqisa waa alikhtibaar alcilmi ama fitnat alcilmi. Aqoonta laftigeeda qofka waxaa laga yaabaa qof adduun baa loo dhiibay, waa lagu imtixaamo, waa innagaa aragnay. Qof aqoon baa loo dhiibaya, aqoontii ayuu deetana wuu dagsiin, wuu kibrayaa, isla weyni baa ku dhacaysa, wuu dagsoomayaa. Dabeetana wuxuu isku arkayaa aqoontan yar ee Ilaahay u iftiimiyey halkay aqoontiisu Ilaahay ku hagi lahayd. Almacrifa, macrifadu waxa weeye ama cilmigu an tacrifa billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad ku garato. Aqoon-yahan waxaa lagugu sheegayaa, Ilaahay khayra siiyo, waxaan xasuustay nin caalima oo dhintay oo hadda ka hor ina soo booqday ayaa waxa uu yidhi, waxaa la sheegayaa buu yidhi, waxaad arkaysaa buu yidhi, nin dadkii culimmada ah ee waaweynaa buu ka mid ahaa, odayaasha ahaa. Wuxuu yidhi.
Waxaan la yaabaa, buu yidhi, Ilaahay dadku yidhi muxuu ahaa ma fahmayaan, ma fikirayaan, bal muxuu ahaa waxay ka liitaan caqligoogu xayawaanka ayaa waxaa la odhanaya waa khabiir baa la odhanayaa buu yidhi. Waa khabiir ku takhasusay sidaa iyo sidaasaa la odhanayaa buu yidhi. Aqoontu hadday Ilaahayba ku bari weydo, aqoon maaha. Hadday Ilaahay ku garansiin weydo, aqoon maaha. Sabool baa tahay, jaahil baa tahay. Marka waa maxay aqoonta in ay wax cashar waxaa layna siinayaa aqoonta inaynu baranno, inaynaan kibrin, inaynaan isla weyninugu dhicin ayaa layna barayaa, ayay qisadaas inayna baraysa. Oo maa maxay? Waa inaynu idhaahno qaala satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsii laka amra. Altawaaduc, cilmigu waa inuu kuu siyaadiyo isdhuldhig iyo ishoosaysiin, maaha inuu kuu siyaadiyo kibir. Qisada, walaalayaal, afraadee ugu dambaysaa waa iyo imtixaanka laysku imtixaamo, assulda aw ilmansab, waa awoodda iyo madaxtinimada. Marka laysku imtixaanay qofkaa loo dhiibo, iyaduna waa imtixaan iyo ikhtibaar la eegaayo. Marka ninkaas caadilka ah, Dulqarnayn, ee Ilaahay mashriq iyo maqribba boqortooyadeeda u dhiibay, boqor caadile ayuu noqday. Ilaahay buu ku gartay, Ilaahay siduu faray buu yeelay, wuu ka cadaalad sameeyey, dadkiibuu wax taray. Boqor ummadda wax tarayo, madax ummadda wax taraysa oo danahooda iyo dhibaatooyinkooda u kuurgelaya oo ka shaqaynaya iyuu noqday. Muu kibrinoo muu isku erag nin isagu muxuu ahaa wax kasta muxuu ahaa samaynaya, laakiin muxuu yidhi? Qaala hada raxmatu min Rabbii ayuu ku soo gebagabeeyey. Qaala maa makanii Rabbii khayr, qaala maa makanii fiihi Rabbii khayr, qaala hada raxmatu min Rabbii. Sidii ambiyada, hada min fadli Rabbii, ashkur am akfur. Yacni waa maxay madaxtinimada iyo xilka iyo mas-uuliyadda marka qofka loo dhiibay waa imtixaan. Waa inuu yidhaahdo, muu odhanin markuu u sameeyey Ya'juuj wa Ma'juuj, markuu u xidhay teedkii uu xidhay ee uu dhammeeyey, muxuu yidhi? Qaala haadaa raxmatu min Rabbii. Awood anigu aan leeyahay iyo karti aan leeyahay maahee, waa Ilaahay raxmad uu isiiyey, waa fadli Ilaahay. Marka walaalayaal, suuraddan waxaynu u keennay inaynu isku baraarujinno. Walaalayaal, waxaa ku jira afartaa qiso oo runtii casharo badan u ah qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku imtixaamo. Diintaada haddii lagugu imtixaano, waxaa la doonaya imtixaanka inaanad ku dhicine sidaa dhallinyaradaasi yeeshay in aad yeesho. Adduun haddii laguu dhiibay, ubad laguu dhiibayna, inaanad sida kaasoo kala noqonine in aad waddada san iyo nimcada sidii Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahayna aad ugu mahad celiso, waddada sanna ay kugu riddo. Aqoontuna sidaasoo kale, aanad kibir iyo aanad jahli kuu kordhinine, isdhuldhig iyo garasho Ilaahay subxaana wa tacaala inay kugu kordhiso. Haddii Ilaahay madax iyo mas-uul kaa dhigana, inaad ummadda ugu adeegtood u khidmayso, aanad u adagta inay tahay fadli iyo imtixaan Ilaahay kuu dhiibo inaad ugu mahad celiso inay tahay.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.